Ayagoo socday caloosha iga galeen. Ana ilaa hadda wax igeliya xataa maaha, eebo.
Oo waaba kugu dhex dhasheenba.
Waaba dabaylaa mindhaa igelisa.
Muragee talaalmiya mase lafcan baad laqda se uur kugu?
Maya, sisinaa cuno, sisintaa soo dhalataa la dhihi jiray.
Walaashay, walaashay, inay duurkaas qabow ku dilo, iska rafaado, ay daryeel la-aan ugu dhimato adduunkan, waxaa loo qaatay in aan diro oo meeshaan ewelkii hore ka keenaba aan u celiyo, maadaama ay igu madax adagtay oo ii sheega ninkii ilmaha uurka u yeelay ii sheegi diiday. Waa laga fiicanya nin ragga markaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaad go-aan qaadato, go-aankaagana aadan ka digin. Aniga walaashay waan jeclahay, laakiin waxa iga xanaajiyey oo intaanoo camala 2 habeen iyo 2 maalimo aana jifan, waxaa dhibkaan ii keenay waxaa waaye, ii sheeg, haddii Ilaahay ku idmaayo, uurkaas iyo cunugaas aan meel lahayn. Dadkeenuna waa ka dhintaan, waa ka dhintaan cunug wacala iyo waxaas waa laga dhintaaba. Soomaaliya o dhan waa ka dhimata, ma fahanteen? Marka waxa waaye, fadhi ima yaallo. Waxaa la yidhi nin la naag la furay fadhi uma yaallo, ninkii furana falkiisaa Ilaahay ku naqay. Maadaama aan islahay gabadhu jaamiceed ha noqoto, waxa barato, adduunkaa la tartanto, iidaa ka adkaa weysa wixiri. Marka waxay dantu igu qasbaysaa in aan celiyo oo aan waxaa waaye Muuse Xirigii ii sheegi jirtay iyo waxaasoo dhan aan u celiyo. Faa'iido kaleetood oo meesha ii yaalla malaha, maadaama hadda daan waddada ku tuuro, ilaa qoftii shaati amba maro dulufa ma aha. Marka waxaan rabaa inaan celiyo. Kawsare, Kawsar.
Hee.
Kaalabal. Ilaahay oo ku tuuro.
Hee, babe.
Haye, iwr.
Fiican.
Waa jiifa la ah.
Maxaa dhacay?
Waana Waa jiifa la ahay, waana soco la ahay, waana hurdi la ahay, wax aan sameeyo aan la ah.
Dhib maa jiro? Ma dhib baa jira?
Ee dhib muxuu jiri waa gabadhii la dhalata sultaan banaanka u saaray.
Aniga waan kula hadlo, waxaan udhaha gabadhaas inay banaanka joogto ceebteena weeye, noo soo xareey wax walbay qabto.
Ee dhegeyso walaale.
Hee.
Hadda hal maada aan ku fikiray.
Haye.
Maadaama ay duurkaa iska jiifi leeday, meelaha luqmanka eeyuhu ku cuni lahaayeen.
Sax.
Gabadhii inaan u celiyo meeshii aan shalay ka keenay.
Alxamdulilah, oo celi.
Oo aan iraahdo bal dadkiina xaggana aan kala hadlo. Horta waaba la berayhaa oo noolaa mayso hadday adeeryaal iyo u tagto, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaan sameeyhaa, waa celihaa. Muuse Xiiriygii inaan maanta saaro ay u fogfog ka jirtay.
Sax.
Ay dantu ugu qasabtay.
Sax.
Marka waa raadina hadda, waa baxaa meel allaale meeshaan ka helaayo inaan cagto.
Maya, waa saasba, soo raadi.
Inaan inta
Fartaada filfilkaaga ma harto. Habeenkii aan ku dhaha markaa xanaaqsan, anu waa xanaaqsantahay, cuudubileyso waa ku dhaha moogta habeenkii. Haddana Ilaah baa hanuunka iskale, noo soo raadi gabadhaas.
May, hadda waa raadinaa, waa raadinaya. Waxaad samaysaa, waxay cunto iyo usii diyaari, waxay dhar laheedna boorsadeera ugu rid. Maanta waa wadayaa, ma fahantay?
Haye.
Magaaladan waxaan geeyaa bustajada baabuur raacdan giinaa.
Haye.
Meeshaan baabuur ka saaraa ilmaheera iyo waxeera xaggaasa isaga dhasho.
Haye.
Bal saasaan isku ogna, waa sii baxa hadda, waa raadinaa.
Haye.
Hayeba.
Haye waay. Ilaahay amarkiis badan, Ilaahay soo hanuuniya, hankeena baadiyada loo dira, annaga ka nasaa, iyadan waa iga nasay, asna wuu ka nasaa, naftaaba kusoo laabaleed, naftaaba ka dhacday. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Hadduu keeni lahaay, uu diri lahaaya, waa nafisi lahaa wallahi. Stress tii dumaashada daldhala duurka jijiifi lahayd. Ilaahay hadeertana nala garab galo.
2 maalin wax ma meeshaanaa iska wehesha, aa iska jiifaa, cid bini aadan oo wax isii haysa malaha. Beledkan eebooway asaa igu soo dhaqaajiyey, asaa i keenay, haddana guriguu iga soo xirtay, wuu i ceeliyey. Dhibkaan yimid hadda gaalka haddaan inta ku noqday idhaaha ilmahan adaa iskale, eebooweyna aan ku diro, dhib weynaa imaaha. Gaala ilmii marabyo, eebooweyna waa la dilaa, dhibaa la gaarsiin karaa, dhibaa la isgaarsiin karaa. Cunugan inuu gaal leeyahay Ilaaha og, inuu dhalo Ilaaha og.
Ilmahayga anaa dhalay, ana ii weynaahayaan. Ilaaha irsaaqada bixiyo, ayagay u taala. Aniga ma sheegaayo mugo, aniga meeshaana iska jiifi karaa uun. Haa, bacaadkan 3 biri badar ma cuno. Ilaahaa qabaa, Ilaahayaa ii maqan, cid wax iga qaadaysa male. Gaalna asay u taalaa, gaalo guurto awalba ka heray balaayo Allah ku xaaraami. Aa, meeshayda iska seexana, cidna uma baani, Alla mooye. Aa, meeshayda iska jiifana. Aniga eebbowgay haddaan yidhaha ninkaasaa cunugaan dhalay, dhib le la isgaarsiiyaha. Beledkaana gaalaa joogta, eebbowgay gaalaa loo dhiibaa mawdo. Allah ya Allah. Waa iska seexan.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Naafardus.
Ma gurigaygaad igaga daba timid?
Waran.
Ma gurigaygi dhinacayaad igaga daba timid? Anu bacaadka anaa xaarxaartee yaa.
Yaa.
Bacaadkaan dhinac anaa xaarxaarte.
Maxaa ku qabaysa meesha?
Gurigaygi waay.
Meesha maxaa ku qabaysa marka?
Guri bilaa badara aan iska dhex jiifa oo waxna cid igu siiyeen, Ilaahayaa ii maqan. Aa, adig gurigaagaa iga soo xirat, waa isoo ceedhisay. Walaashaa ah, wiil mii gabaraan ah. Gabar waxaa abootada i dhihi jirtay, gabar waa hilibgeed saaran. Haa, dugaa dafaayo.
Shiir badana.
Wax baa gafaayo, wax baa dufaayo, wax baa la kala qaadanaa. Haddaan shiira anaa isku shiira, maxaa?
Dhegeyso, ma dhasha hadda mase weli waay?
Haddaan dhalo kolle cunugeyga cidna uma baana, Ilaahay mooye.
Walaalay, dhegeyso. Farduusi, dad waaweynaa lehay, saanu xal naqamayso.
Baadiye aduma iga keentay.
Gabaraa tahay, dhegeyso walaalay, gabaraa tahay, saanu ku anfici mayso. Ilmaha ninkii kaa dhalay isaga kay sheego, waxay tiraa hebel waaye. Adduunka meesha u gala anaa ka soo qabanaya.
May.
Ma fahantay?
Ayagoo socday caloosha iga galeen. Ana ilaa hadda wax igeliya xataa maaha, eebo.
Oo waaba kugu dhex dhasheenba.
Waaba dabaylaa midhaa igelisa.
Muragee talaamiya mase lafcan baad liqday se uur kugu?
Maya, sisinaa cuno, sisintaa soo dhalataa la dhihi jiray.
Ee dhegeyso.
Aa.
Saanu xal maahan, kow dheh. Horta aniga labadii habeenoo iga maqneed ma aanan seexan, ma aanan hurdin, ma aanan jiifan, meel aanan kaa raadina ma laha.
Haddaa jeceshahay gurigaaga igama soo bixiseen.
Ee dhegeyso walaali, aniga caraa iga keentay, waa xanaaqay, waa ogtahay free farac uma lihin wax wacla.
Wacali wuxuu yahay ka ogtahay.
Ninkii
Waa iska dimbaabe maana nina cunug bilaa odol-aana adduunka ma joogo. Nin kasta guskiisa ilmuu ka keena lee dhasho. Aa ii sheegi lahaa.
Ee maya, ninkii kaa dhalay ii sheeg waaye, aana soo qabdhe hadduu noo calahayn.
May, wecelna ma ahan, kuuna sheegi ma. Maxaan kugu sheega? Ad maxaa hadda iga samayn kartaa, eebow? Eebow, guriyaa leedahay, naagaa leedahay, gurigaaga anuu kaa aadi maa, kaa geli maa, kubkub xataa albaabka sii maa, ammaanaa ku siiya, ammaan isii. Bawdkaanaa iska jiifaa, cidaha jafafkoodaa iska jiifaa, xaarkooda iyo wasaqdooda ay usoo tuuraaneen. Ilaaha ii maqan, Ilaahay ii maqan.
Marka maya Maya, saanu nolol ma naqay oo xal ma noqonaysaa? Macnaha inaa meeshaa mustaqbalkaaga ku dhamaysato, adiga nolol ma kuu tahay oo ma ku qanacsan tahay oo kugu biilaa meeshaada darabtay?
Anuu baadiyahayga waa iska rabaa haddaa ii dirayso.
Ee dhegeyso, baadiyahaas.
Baadiyaa la yidhi cunug lagu dhala beel iyo badarna marab. Bacaadkaasuu iska galgaa. Tii heer hebela waxaa dhashay 3 beriyaa lay dhahaa, ka badan lay dhihi ma hal wiigaa halkoos buuca lay hayhayha.
Adeer xagga jooga iyo Carabiya intaad ka geli marka.
Caraba dee ani Carab waa naaficee, waa iska celaa. Adeerna islamaba joognaan kuwa ani aa isku beeramanihi. Erigiyo wuxuu u waday dugo, u waday erigi dug.
Dhegeyso, eri iyo waxaas anugu hadda uma jeedee walaalay. Hadda waxaan soo go'aansaday in aan ku wado oon maanta Muuse Xiiri kugu daro oo baadiyahaaga kugu celiyo.
Taleefon si Muusaan waca inuu joogo beledka inuu maqan.
Muuse anaa mar hore lasoo hadlo, baabuurka ku diyaariya, ma fahanta?
Haye.
Wax waliba anaa soo dhameeyey. Marka baadiyahaaga inaa isaga laabato, kolley magaalkii waaba ku halawda, anaa ku jeeday.
Ma halaabin ani.
Baadiyaha iyo kugu darsoomin.
Naag iga nadiifsano, iga muslimsanba ma jirto show.
Haye, marka nakeen hadda waa baxaynaa, xaafadan tegi inaa kasoo qaqabayso, toosa u baxaynaa, ma fahanta? Busteejada baabuurtaan aadayna, Muuse.
Iga yeeg meesha baabuurka misaare.
Anaa ku saaraya, soo kac.
Baadiyeygaad idire.
Ha.
Beled inuusan faa'iida len horan ogaay.
Haye.
Ahey.
Haye, nakeen.
Beled faa'iida ma leh.
Nakeen.
Beled waa lagu baaba'ayaa, laysku imaan.
Soo kac.
Gabdhihii baadiye joogana waa u sheegaa.
Istaag.
Amaad ibiraysaa, eebo?
Ku bireymaayo, soo kac, way la dhalatay, saa ku birayha.
Ma adigii aan kula dhashtay albaabkiiga soo xiratay idoo habeen 9 saac tahay?
Walaalay, soo kac, waxaas ka bixi, dhar calfaanku waaga soo qaado.
Anuu qaadi ma karo, xaamilaan ah.
Xaamilaan lagula ogay.
Ah, calooshaa ilma ku jira, wiilal cadcad xidhka way geeyahaa mawgido.
Waraa xamaali, dharka luuqaas geliya, dhuutiin qaadanayna.
Hadda ma gurigayga ma sariirtaydiyaan iska seexdaa hadda?
Sariir seexasha kuma taale.
Haa.
Safaraa tahay gowdhe, safarna inuu socdo maahane.
Ee.
Wax kaluu leeyaha ma laha, inuu horu socdo maahane.
Yaa hadda balbada guriga ma yaalaa? Baahiyay hayse.
Gaajo.
Tag hataa.
Dhib ma laha, waa soo cunaysaa markaa qadino kabacdiyaa baxaysaa, ma fahanta?
Haye.
Ya.
Haye.
Marka Dhegeyso.
Hadda adigu miya cafis? Caraba wax bal hadda.
Ani weligii ku cafi maa xatir.
Caraba ii dhiib ama la hadle.
Adduunka intaan jooga xatir ku cafi maa.
Aan ka dhaadhacsiiye.
Ishiiduna waa kaa soo baxee.
Aan ka dhaadhacsiiye wuxuu se u dhaceen. Caraba ii dhiiba.
Ukaadan teleefonkayga soo qabsaday.
Caraba anaa la hadlaa, ka jaahil baxaa dhib ka dhacee. Waa u sheegahe, waa u sheegaa. Wuxuu ma gafa, waa Ilaahay, bini-aadana ah waa gafi karaa anugu. Haa, meeshi laygu joogo in sulwaa nuuga laygu meeriya haddoo ogaan lahaa ayaa ka darnaa lahayd.
Aa carab, ii waran, in bay see tahay?
Imbayda waa soo noqota dheh.
Fiican, waa la baashaala, alxamdulilah. Tii Fardowsaheed waa ma beriga waxaan u tegay idoo meel tariiqa iska jiifta, aa oo iska diif lahoo.
Diif male.
Ka socdo.
Diif male, nadiif aan ahay, sharafaan lahay.
Waa tani la hadal bal, waa tani la hadal ho.